Waxay faahfaahin dheeraada ka soo baxaysaa madaafiic lagu garaacay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, halkaasi oo dad ay wax ka soo gaareen madaafiicdii lagu garaacay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Wariyeene Hibo Maxamuud Cali ayaa warkani magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, nooga soo dirtay.
Abbaaro 1dii fiidnimo ee habeennimadii xalaya waxaa madaafiic lagu garaacay qaybo ka mida degmooyinka Xamar Jajab iyo Waaberi ee gobolka Banaadir, iyadoo madaafiicdaasi ay wax ka soo gaareen dad shacab ah. Taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Cali Xirsi Cali Gaab, ayaa markii hoobiyaashu ay dhaceen kadib waxa uu saxaafadda kula hadlay goobta ay saameeyeen hoobiyaasha, isagoona sheegay in ragga hoobiyaasha ridayay ay ahaayeen ilaa afar ruux, laba ka midana ay baxsadeen, halka laba kale iyagoo dhaawaca la geeyay mid ka mid a isbitaalada magaalada Muqdisho, ciidanka booliiskana ay ku daba joogaan. Waxa uu sidoo kale taliya Cali Gaab sheegay in ciidanka booliiska ay gacanta ku dhigeen gaari hoomeeya, kaas oo ah gaarigii laga ridayay madaafiicda oo ay saaran yihiin ilaa dhowr madaafiic.
Abbaarihii halkii saac oo fiidnimo, baabuur hoobihii saaran yahay ayaa wuxuu galay meel luuqa, hoobiyuu riday. Xaafadda Buulo Eela ee xabadu ku dhacday. Wax uu dareemayba wuu cararay. Waddada wuxuu ku cararay Via Uganda, wuxuu ka soo wareegay dukaanka Ogoonta Afisyoonu soo hormaray, wuxuu la soo leexday waddada Liberia, wuxuu ku yimid isgoyska Shaqaalaha, koruu u leexday iyo xagga Kilomitir 4. Waxay isqabteen oo xabad isku bilaabeen oo damcay inay joojiyaan ciidankii booliiska ee ka tirsanaa qaybta guud ee booliiska, gaar ahaan qaybta Weliyow Cadde, saldhigga Bakaaraha, oo joogay xajiirada loogu magacaabo Xaaji Baasto. Ciidankaas markay isfahmi waayeen, rasaasaa laisku bilaabay. Baabuurkii oo hoobiyihii saaran yahay wuxuu yaallaa goobta hadir. Baabuurkaas waxaa ka degtay, sida naloo sheegay, afar nin oo nin dabajeex wato oo nin aaka wato oo laba ay dhaawac tahay. Labadii dhaawac ahayd waxay galeen guri haddaba aan gacanta ku hayno. Mootaa loogu yeeray, mootadii qaaday, Isbitaalka Madiino in la geeyey ayaa wararkii ugu dambeeyey ee aniga igu soo gaareen, waa sida la ii sheegay. Baabuurka hoomey qalin ah, AC 4125, baabuurkaasi muddooyinkanba baabuurkii ka ugaarsanayay magaalada Xamar ayuu ahaa.
Wakhtiyadii dambe waxaa magaalada Muqdisho laga maqlayay madaafiic lala eegto goobo muhiim u ah dalka oo ay ka mid tahay madaxtooyada laga maamulo dalka iyo xaafado ka mida gobolka Banaadir, iyadoo inta badanna aan la ogeyn halka laga soo riday iyo shakhsiyaadka soo riday madaafiicda. Hibo Maxamuud Cali, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.